Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti adduunka meel kastoo ay ku nool yihiin, dadweynaha reer Soomaaliya khaasatan ku nool oo maxaan qoraa magaalada Minneapolis ee soo casuumay madaxweynaha sharafta badan, kusoo casuumay maaragtay magaalada Minneapolis amba stateka Minnesota amba magaalooyinka mataanaha maalinta maxaan qoraa bishu ay tahay 7 ee Khamiista. Waxaan fursaddan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo madaxweynahayaga iyo wasiirada iyo delegationka la socda, maadaama ay naga aqbaleen haddii aan nahay jaaliyadda reer Jabuuti oo ku tiirsan jaaliyadda weyn ee reer Soomaaliya inuu nagu soo booqdo magaalada Minneapolis oon degannahay ilaa maxaan qoraa dhowr iyo toban sano. Waxaan mar labaad mar saddexaad ugu mahadnaqanaa aqbaladaasi uu naga aqbalay.
Waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan noqdo guddiga qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynahayaga sharafta leh, Monsieur le Président de la République de Djibouti, Ismaaciil Cumar Geele Alxaag. Waxaan xaggana aada uga salaamayaa dhalinyarta reer Djibouti ee la shaqeynaysa walaalaha reer Soomaaliya ee madaxweynaha marti sharafeedka u fidiyey eena soo dhoweeyey, abaalmarintana ka siinaya shaqada wanaagsan uu ka qabanayo qaranka iyo dowladda Soomaaliya iyo waddankiisaba. Marka waxaan leeyahay, Monsieur le Président, soo dhowow, anagoo gacmo furan kugu sugayna kuna soo dhoweynayna.
Maalinta Khamiista madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle yaa imanaya. Goobtuna waa Xayaat Hotel, saacadduna waa 6da galabnimo. Dadweynaha sharafta leh ee reer Minneapolis ee Minnesota waxaan jecelnahay inay nagala soo qayb galaan.
Waxaad habeenkaas heli doontaan sugaan, heeso, abwaaniin, gabayaal, waxyaaba badan ayaa habeenkaas jiri doona, fanaaniinta magaalada Twin Citieska.
Aabbaha presidentka, madaxweynaha, kusoo dhawow wadankan Maraykanka, weliba magaalada Minnesota. Waxaanu leenahay soo dhaweyn fiican, annaga oo ku hadlaya magaca dumarka, weliba jaaliyadda Jabuuti. Waxaan leenahay soo dhawow, gacmo furan. Waxaananu ku leenahay wadankaagii oo kale waa shicibkaagii. Waxaananu ku leenahay farxad iyo weji fiican kusoo dhawow.
Waxaan u soo dhaweynaynaa si aan loo soo dhaweyn madaxweyne maxaan qoraa Afrikaan oo yimaada stateka maxaan qoraa Minnesota. Waxaa u diyaara shicibka reer Soomaaliya, shicibka reer Jabuuti, shicib badan oo Afrikaana, dowladda maxaan qoraa stateka Minnesota, hadday noqdaan governeerada iyo meeyarada magaalooyinka, si fiican ayaa loo soo dhaweynayaa.
Sidaan uga hortagi lahay madaxweynaha, hadday tahay airportka, hadday tahay madasha shirku ka dhacayo, waxaanan ku niyadsanahay inuu si fiican insha Allah nagu dhacayo, madaxweynuhuna ku farxi doono waxyaalaha quruxda badan lagu soo bandhigno. Inkastoo 15 sano ay naga qabsatay inuu weli wax madaxweynaheennii una soo mara haddaan Minnesota joogno ay jirin, markii u horreysay ay tahay inuu nagu soo maro jahliyadda reer Jabuuti ee ku nool gobolka Minnesota.
Aad baan ugu faraxsanay anigoo jaaliyadda Minneapolis ah, Minnesota Minneapolis ah. Aad baan ugu faraxsanay madaxweynahayagii oo maanta noo imanaya. Farxad iyo qiimo iyo qaayo weyn baan muujinaynaa. Waxaanan jecel lahay in ay si qurux badan oo wanaagsan noogu dhammaato, because waa first time madaxweynahayagu noo imanayo. Ilaahay waxaan ka baryay inay si wanaagsan oo qurux badan noogu dhammaato. Waanan diyaarnahay, waanan halgamaynaa, rag iyo dumarna dhexdaan xidhanay.
Madaxweynaheennuna insha Allahu tacaala wuxuu kala tegi doonaa halkaa, kala noqon doonaa iyo wafdigiisa ballaaran guul iyo farxad insha Allahu tacaala iyo reerrayn. Aad baanan ugu faraxsannahay inaan madaxweynahayaga soo dhaweyno.
Maalinta Khamiista bishu August ay tahay 7da, 6da galabnimo. Fadlan waxaan jeclaan lahayn inaad timaadaan xilli hore, maadaama xafladdu ay bilaabmayso 6da. Waxaa la rabaa in inta ugu horeysa, dadka ugu horeysa, siay dad badan u yimaadaan ayna u buuxsamin, inaad xilli hore timaadaan ayaanu ka codsan lahayn.
Barnaamijkiisa waxaan diyaarinaynaa saddexdii wiiga u dambeeyey, hal iyo habeen looma kala harin. Waxaa kale intaa kuu dheer fanaaniintii qaranka ee Waaberi iyo kuwii reer Jabuuti iyo kuwii qaranka Minnesota oo isku lifan ayaa diyaara, waxay heesihii soo diyaariyeen.
Waxaan leenahay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadda reer Jabuuti ee magaalada Minneapolis iyo agagaaraheega oo dhanba, ku soo dhowaada xafladaasi, naga soo qayb gala. Waananu soo dhaweynaynaa madaxweynahayaga. Waxaanu rajaynaynaa isaga iyo delegationka la socota oo dhanba inaan si fiican oo sharaf leh u soo dhaweyno.
Iyo wafdiga la socda ee qaaliga ah, Annaga oo ilaa iyo xad farxad badan jirkaaga uu ka muuqdo, maantana qabanqaabadeedii ugu weyneyd aanu ku jirno, aan wax aan rabno inay si fiican noogu dhacdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dadka walaalahay ee Soomaaliyeed ee maanta halkan fursadda qaaliga ah noogu keenay madaxweynahayagu in badan aanu sarag, ilaa iyo xad bay u mahadsan yihiin. Soo dhoweyn wacan baan leenahay, farxad wanaagsan baan leenahay, xaflad wanaagsan baan leenahay.
Si weyn baan usoo dhaweynaynaa, waan sugaynaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, welcome to America. Insha Allah soo dhaweynta waxaa ka qayb qaadan doono fanaaniin, suxufiyiin, marti sharaf intaba. Fanaaniintu kama maqno oo way joogaan, sida fanaanka Axmed Cali Cigaal, fanaaniinta jadiidka Cabdi Geelle, Umalkhayr Furre way joogaan iyakuna. Insha Allah fanaaniintaasi welcome baan leenahay.
Waxaan si weyn oo gacmaha is haysanno annagoo isku duuban jaaliyaddii reer Jabuuti haddii aan nahay u soo dhowaynaynaa barezidaankayaga mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigiisa heer wasiir leh gebigoogaba, aniga oonan kala qaadayn wafdigiisa oo dhan. Si wanaagsan baan usoo dhawaynaynaa, gacmo furan baan leenahay. Si waxaan u sugaynaa wakhtiga uu nagu dheeraaday, hurdo ma seexanno. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala guul iyo farxad inay noogu dhammaan doonto.
Labaad, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha iman doona, wasiirada la socda, dhammaan dadka xitaa ka iman doona state kala badan baa laga iman doonaa madaxweynaha xafladiisa darteed. Marka insha Allah kuma sugi karno inaan aragno madaxweynayaashii iyo dadkii la socda oo dhan reer Jabuuti. Welcome waxaan leenahay, welcome, soo dhawaada.
Waxaan leenahay walaaliheenna Soomaaliyeed ee ma aragtaanay xafladda, ma aragtaanay qabanqaabadeeda nala wado ama hormoodkaba ka ah, waxaan leenahay aad iyo aad iyaad u mahadsan tihiin, aad iyo aad iyaa nii garab joognaa. Waxaan leenahay beeldaajiyuhu insha Allahu tacaala Soomaali u garab joogaa, annaguna waa ni garab joognaa. Shacabka reer Jabuuti haddaan nahay Soomaali waan garab joognaa.
Waxaa habeenkaa jiri doona suugaan, gabayaal, heeso badan oo fanaaniintay qaranka iyo fanaaniinta gobolkan Minnesota degan qaar ka mida ay ka heesayaan habeenkaas. Waxaan odhan lahayn fadlan waqtiga hala dhowro, xilli wanaagsan hala yimaado. Xafladdu waxay bilaabaysaa 6da galabnimo maalinta Khamiista weeyaan iyo Xayaat Hotel.
Waxaa si gaara barnaamijkan u shidi doona habeenkaasi oo qayb libaax ka qaadanaya fanaaniinta qaranka ee Waaberi, sida Axmed Cali Cigaal oo aad taqaaniin, fanaan aad maxaan qoraa fanka Soomaaliyeed amba hiddii dhaqanka Soomaaliyeed maxaan qoraa aad ugu caana, iyo maamadii fanka Hibo Nuura oo iyadu reer Minnesota ah ayaa ka qayb geli doonta. Waxaa maxaan qoraa ka qayb geli doona Cadar Kaahin oo aad iyo aad loogu yaqaano jilaa'a. Waxaa kale ee ku jiri doona habeenkaasi abwaan khatara oo la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Gine oo aabihii ahaa abwaaniinta Soomaalida kuwa waaweyn ayaa kasoo qaybgeli doona. Waxaa kasoo qaybgeli doona fanaaniin reer Jabuutiya, Cabdiyare ninka North America amba maxaan qoraa qaaradan Maraykanka u khatarsan, gabadh la yidhaha Umar Khayr oo iyadoo nooga timiday maxaan qoraa qaaradaasi Africa amba wadanka Maraykanka oo wadanka maxaan qoraa Masar oo si aad iyo aad codka ugu fiican yahay. Waxaa kale halkaasi habeenkaasi wacdar dhigi doona fanaaniinta reer Minnesota kuwa loogu jecel yahay. Sidaasi iyo maxaan qoraa daawasho wanaagsan. Waxaa la rabaa barnaamijkan inaad si fiican uga soo qayb gashiin. Wuxuu ka dhacayaa hoteelka ugu weyn magaalada ee la yidhaahdo Xayaat Hotel.
Taariikhdu kolkay tahay maalinta Khamiista bishu 7 ay tahay, hoteelka Xayaat.
Bisha 8aad 7deeda 6da galabnimo.
Maalinta Khamiista bishu August ay tahay 7da, 6da galabnimo.
Bisha 8aad 7deeda.
Goobtuna waa Xayaat Hotel, saacadduna waa 6da galabnimo.